Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ku waramaya in halkaasi ay la wareegeen ciidamo gadoosan, kuwaasi oo ka cabanaya mushaar la'aan ay sheegeen in muddooyinkii lasoo dhaafay aysan qaadan wax mushaaraad ah oo ay xuquuq u lahaayeen maamulka Puntland. Waxay sheegeen wararkan halkaasi ka helayna in ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Puntland ay la wareegeen qaybo ka mid a magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyaga oo halkaasi isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamulka Puntland. Sidoo kale wararkan helina waxay sheegayaan in ciidamadu ay si gaara ula wareegeen kontaroolka laga ilaaliyo dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana lasoo sheegaya in ciidamada ilaaliya dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo sidoo kale ciidamadii gadoodsanay in ay halkaasi isku hor fadhiyaan, islamarkaana laga cabsi qabo inay dagaalamaan haddii ay xaaladdu sida tan kusii socoto. Waxaa lasoo sheegaya in ciidamadu ay sameynayaan goodin iyo sidoo kale hanjabaadyo kala duwan, islamarkaana ay ku hanjabayaan in ay gudaha u geli doonaan dekeda weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halka kuwa ilaaliya dekeduna iyaguna hubkooda iyo sidoo kale agabkooda kala diyaarsadeen, islamarkaana ay dagaal isu diyaariyeen. Sidoo kale wararkan helina waxay ku waramayaan in aysan jirin wax waawaan oo ka dhex socota labadooda, islamarkaana ciidamada halkaasi ay isku hor fadhiyaan weli. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi ayaa waxay ku warameen in ay ka cabanayaan mushaar la'aan baahsan, taasi oo ay sheegeen in ay ka tabanayaan maamul goboleedka Puntland ay ka qaadan jireen ama si ay ka tirsan yihiin ciidamadooda. Waxay sheegeen saraakiishu in 6dii bilood ee lasoo dhaafay aysan helin wax xuquuqa, taasi oo ay sheegeen in ay uga maqan tahay maamul goboleedka Puntland. Ciidamadani waxay si gaara uga tirsan yihiin kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo ku sugan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Bari iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mid ah gobolka Nugaal ee isla maamulkaasi Puntland, waana mid ka mid ah ciidamada ugu tayada badan ee maamul goboleedka Puntland ay leeyihiin. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxay ka cabanayeen mushaar la'aan baahsan, kuwaasi oo ay sheegeen in ay ku maqan yihiin xuquuqdooda maamul goboleedka Puntland, islamarkaana aysan helin dhowr bilood oo xiriir ah wax mushaaraada, taasi oo markii dambe sababtay inay la wareegaan kontaroolo kala duwan oo muhiima, kuwaasi oo laga ilaaliyo meelo kala duwan oo muhiim oo ay ka mid tahay tan maanta oo ay kula wareegeen kontaroolkii laga ilaalin jiray magaalada Boosaaso dekedeeda weyn, halkaasi oo ah dekeda ugu weyn ee maamul goboleedka Puntland ama waqooyiga Soomaaliya dhacda. Si kastaba haatee, shaqaaqadani kale iyo sidoo kale gadoodka ay sameeyeen ciidamadani ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay qaybo badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay ka socdeen doorashooyin qof iyo coda, kuwaasi oo dadka shacabka ay ku dooranayeen golayaasha deegaanka inta badan dowlad goboleedkaasi Puntland. Sidoo kale waxay kusoo aadeysaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafo Puntland waxyaaba ay ku faanaysa ay ka mid tahay in ay amni haysato, islamarkaana ciidamadeeda ay si toosa amase si toos ay u bixiso xuquuqaadka ciidamada. Balse hadda waxaa muuqata in qaar ka mid a ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland, gaar ahaana kuwa daraawiishta ee maamulku, ay ka cabanayaan mushaar la'aan baahsan oo ay sheegayaan in aysan 6dii bilood oo ugu dambeysa helin wax mushaaraad.